Xalay waxaa la sameeyey isku aadka horyaalka xiisaha badan ee Champions League. Koox walbana waxa ay hadda og tahay dariiqa ay u marayso dhammaadka rajadeeda. Liverpool waa mid ka mid a kooxaha isku aadka ugu adag ku beegan, waxaana dariiqeeda jidgooya ay u taallaa kooxaha Inter Milan, Real Madrid, Atletico Madrid, PSV oo reer Holland. Manchester City mar kale waxa ay sanadkan wajahaysaa kooxda Real Madrid oo aad moodo inay sanadahan si gaara isu ballansadeen. Chelsea dariiqeedu ma sahlan oo waxaa ku jira kooxaha Barcelona, Bayern Munich, Benfica, Napoli, Ajax iyo Atalanta Bergamo. Realna waxa ay fooda saaraysaa dariiqa aan qodaxdu ku yarayn oo ay isku arki doonaan kooxaha Juventus, Manchester City iyo Liverpool. PSG oo iyadoo horyaalkan haysatana waxaa loo jeexay wadda cagaagan sahlanayn oo faragooya ah, waxaana u ballansan kooxaha Bayern Munich, Barcelona, Tottenham, Newcastle, Atalanta Bergamo iyo kuwo kale. Wararka suuqa kala iibsigana waxaa ugu xiiso badan Xavi Simons oo Tottenham ay Chelsea ka daftay uguna biiray lacaga gaadhaya 60 milyan. Garnacho oo Chelsea ku biiray lagana bixiyey lacaga gaadhaya 40 milyan iyo dheeraad. Newcastle waxay lacag rikoodha kula soo wareegtay weeraryahanka Nick Woltemade oo ay ku iibsadeen lacag gaadhaysa 85 milyan. Dhinaca kale waxaa shaqadii tababaranimo laga saaray tababarayaasha kale ah Jose Mourinho iyo Ole Gunnar Solskjaer. Xasan Bared Cali, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.